Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey musharaxa xilka madaxnimada dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaankaas. Waa musharax Axmed Cabaas Axmed Cabaas Gacmagaab, waxaana warkaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalle.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso musharaxa madaxtinimada Puntland Axmed Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Boqolaal dadweynaha iyo gaadiid lagu xiray sawirka musharax Cabaas Gacmagaab ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Musharax Cabaas Gacmagaab markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxuu halkaasi ku gacan qaaday qaar badan oo ka mid ah dadkii soo dhoweeyey, kuwaasoo isugu jiray qaybaha bulshada, odayaal dhaqameed, haween iyo dadyow kale. Waxaana musharaxa uu ka hadlay soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday arrimaha doorashada Puntland ee soo socota.
Doorasho saddex calaamadood bay leedahay. Waa inay tahay mid loo dhan yahay. Mid loo dhan yahay macnaheedu waxaan loo jeedaa dadka samaystay Puntland midnimadii ay ku samaysteen waa inay doorashada ku galaan. Haddii aanay midnimadaa ku gelin, doorashadaas waa kala dhantaalan tahay. Tan kaloon ku celiyaa waxa weeye waa doorasho xor ah. Doorasho xorna macnaheedu waxaan ula jeedaa laba erey. Waxa weeye dadka gelaya doorashada iyo taageerayaasheedu isku duruuf, isku awood, isku mas'uuliyad inay ku galaan. Tan kale saddexaad oo aan ku celcelinaya waxa weeye doorasho xalaala. Doorasho xalaala macnaheeda waxaan ula jeedaa mid ka hufan musuq maasuq iyo cod la iibsado iyo wax kasta oo duri kara xalaalnimada doorashada. Waxaan kaloo ula jeedaa qofka codaynaya inuu buuxiyey shuruudihii doorashada oo sida uu sharcigu dhigaayo oo dantu dhigayso inuu qofkaas doorashada ku soo baxay. Qof meel kale ka soo galay, luuq kale ka soo galay, inaanu doorashadaas cod bixin xaq u lahayn, laga ilaaliyo. Waxaa kuwa noocaas doorasho xalaala. Doorasho xalaala waxay dhalaysaa maamul xalaala. Doorasho xaaraana waxay dhalaysaa maamul xaaraana. Markaan ku celcelinayno doorasho hufan waxay dhalaysaa doorasho hufan maamul hufan. Doorasho rasani waxay dhalaysaa maamul rasan.
Musharax Axmed Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab ayaa ka mid ah musharaxiinta horey ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka doorashada madaxtinimada Puntland sanada soo socota 2014 bisha January haddii Eebba idmo. Waxaana uu horey socdaallo kala duwan ugu tegay gobolada Puntland qaarkood iyo dalalka gobolka. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.